Gabaygan waan salaamaya horta inta YouTube-kayga iga soo follow garayso oo subscribe-ka ii ah. Gabay oo saddex eray ah, saddex eray aan ka xasuustaa, inta kale ma xasuusto. Wuxuu ku saabsan yahay gabaygan Soomaali iyo dhaqankeeda, laakiin markaas gabayga waxaa loo qaaday, maaragtay, waxaa qaaday gabaygan Allah u naxariista awowgiyaa qaaday. Markaas wuxuu u qaaday tolkiis iyo maaragtay saaxiibadiis iyo magaalada uu joogo, intaas uu u qaaday. Laakiin waagaas intaasoo sanaa kasoo wareegatay, waxa wuxuu ka hadlayay uun Soomaali iyo dhaqankooda iyo Soomaali iyo say u dhaqmaan. Gabayga marka saddexda erey aan ka xasuusto waxaa waaye: "Walle toonka Nairobi baan tooqad laga waayin, walle reer tolkey baan tale ku heshiinin, walle toonka Nairobi baan tooqad laga waayin, walle reer tolkey baan tale ku heshiinin, walle tima haruura adduun ku taajirin." Saddexdaas ereyaan ka xasuustaa, laakiin gabaygaba saddexdaas erey ku saabsan yahay markii la qaadayo. Waa toonka Nairobi, wuxuu ka wadaa magaaladu markaas joogay ayaan towqad laga waayin, walle reer tolkey baan tale ku heshiinin. Tolkii oo mar walba isqabqabsanayo, wax isku heshiineynin, maaragtay, wax un laisku qaqabsanayo. Soomaalina haddaa u fiirisid, isqabqabsi aabaheed waaybo. Waxayna isku qaqabsadaan xilki inay iska, maaragtay, hadday dowladii galayaan, dowladii inay isku qaqabsadaan, xildhibaanada inay Soomaali isqabqabsi aabaheed waaybo. Heshiis iyo hala kala dambeeyo, hala isku tanaasula maba taqaan. Wala tima haruura adduun ku taajirin. Tima haruurana Soomaali waa ka buuxaa. Tima haruura maxaa waaye? Carabta qofkay dhahaan namiim. Namiim waa qofka warka dadka u kala geeya. Soomaalida hore ugu maamaada, kuu sheekeeya waa kaa sheekeeya. Qofka warka dadka u kala qaado oo maaragtay qofkan war u geyna, mad kasoo qaado, asaga shaqadiisii, waqtigiisii qaaliga wuxuu ku dhamiyey dadka inuu war u kala geeyo oo namiim noqdo. Marka tima haruure nin namiim ah oo dadka war u kala geeyu ahaa, oo markaas gabayga waa lagu soo daray, dadka warka u kala qaadi jiray. Haddadaana casrigan maxaa socdo? Dad dadka warka u kala qaado, dad dadka falanqeeyo ku mashquulo, iyo dad uba noolba oo target iyo aqliba u yahayba inuu dadka un war ka sheegaan ama dadka war u geeyaan. Marka hadda timaharuuraha hadda nool waa timaharuuraha social media dhex taagan, waa timaharuuraha dadka faamilada isku diro, waa kan dadka warka u kala qaado, waa kan dadka isku baabi'iyo. Annamaamu laa yadkhulul janna, qofka namiimka ah jannada ma galo. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay laba.